Eygii Germany ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, kaa hooyadii aabihii inaan ku xadgudba ma rabe, khayr Allah siiye. Habar Jeclo uma dhalan. Anigu Habar Jeclo waxaan ku aqaanay geesiyaal libaaxyo ah, halyeeyo ahoo birlab ah. Ma ninka u warramayo mid Ciise Maxamuud saynta uga yaalo Yacquub Siyaad oo reer Xuseen la dhajufo, aan weligood xildhibaan qaadan oo guddoomiye qaadan oo wasiir qaadan, oo maaragtay agtiisa dadkiisa lagu dulminaya. War anoo Habar Gidira oo Hawiye ah ayaana Isaaq agteyda waxba looga sheegi karin. Dharbaaxsho baan shan labadii ka kicin lahaa. Agtiisa waxaa lagu leeyahay ilmo Abaarso, waxa weeye Abaarso kuguma soo dhaweynayno. Asuu leeyahay xiiq dheeraa ku dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiig Habar Jeclo kuma jiro. Anuu Habar Jecladaan aqaanay waxay ahaayeen kuwo gob ah, waxay ahaayeen kuwo aanan agtooda walaalahood lagu dulmin, waxay ahaayeen kuwo birlab ahoo libaaxyo ah, deeqsiyaal ah oo maaragtay dadnimo leh oo gobinimo leh. Isaaq markii lagu dhaho Habar Jeclo aad soo boodayso. Aniga Aadamadoobaan ahay, Habar Awal ma ihi. Gablantala adduunyo maxaad gala bacayn joogta. War caawa waxaan jarjari doonaa eygii Garoowe tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waan dhaaranayaa mar kale, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii uu ka dhabeeyo inuu Laascaano tago, hadalkayga meel ku qorta, gacanta huwantii argagixisadu ku bixi doonaa, iyaga gacantooda sababsan doona. Caawa guriga Asad Diyaano ayaa loo gelbiyey. Asad Diyaano gurigiisu caawa joogaa. Fahiime Yuusuf Qooja magaalada ku hayso. Haddii Fahiime Yuusuf Qoojo ka soo qaxday ama magaaladeedii Laascaanood uga soo carartay hanjabaadii horjoogaha argagixisada Cabdimadoobe oo Laascaano ka soo cararto qax ka ah, ayuu marti u yihi magan. Yacquub Siyaado Ciise Maxamuud dhex geli kari maantay oo Muuse Ciise iyo Abubakar Ciise ka cararayo, ka cabsanayo, oo ciidamadii Jimcaale iyo ciidamadii Puntland oo Danab iyo beesha Ciise Maxamuud ee magaalada deganeed maadasho ka ah Cismaan Maxamuud Siciidan iyo Cismaan Maxamuuda marti ugu ah Garoowe buu asagiina waxa weeye u hagarbaxay matatatatle akhash. War muuqaalka ilaa iyo dhammaadka daawada. Reer Somalilandow, qadiyadiina waa lagu soo duulay. Anigu waxaan idinka ballan qaadayaa ciidamada qaranka siday u difaacayaan furmaha gobolka Sool ee argagixisadii huwanta u baacsanayaan oo baryaha uga tumayaan, si la mida ayaan baraha bulshada uga nadiifin doonaa. Cunug cararay oo hiqhiqle iyo mid hiiqdheer qaba iyo mid la waaliidili rabay iyo uma utinaya qarankee. Marna qaranka ha u baqinina, geesiyaasha garab istaaga oo maaragtay wiilal badan oo dhalinyaro badan baan soo saari doonaa mujaahidiina, rag badan baa soo socdo. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkana sii faafiyo, share gareeya. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Kaas baan jarjari doonaa maantay, ilaa iyo dhammaadkana daawo. Waxaa lagu duceysan jiray doqonu yaysan kula dhalan, yaysan kula saaxiibin, yaysan ehel kula noqon. Bal nacaskaas nacas ku dhalay ee axmaqa ah ee bahdilan ee ciilan waa hebel Germany. Ninkii lahaa habeenno ka hor waa la ii hanjabay, Irir Samaalaha Muqdisho igu dili rabay. War ma daqiiqadayna u qaadanay haddaan ku dili rabno? Mid iga qora caawa, Habar Jeclooy. War Habar Jeclaa lii daayo, war magaca Habar Jecel hala daayo. Habar Jeclo anaa cimaamad saaray, anaa ka raaligelinaya gafka loo geysanayo. War Habar Jecel noocaasa kama dhalan, war waxaaso Habar Jecla kama dhalan. War geesiyada ii daayo magacooda. War waxa mid baan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, gacantoodu ku bixi doonaa. Middaas caawa meel ku qorta. Nin caawa waa habeen adduuna, hadduu sii joogo ama uu taga Laascaanood, gacanta huwantuu sababsan doonaa hebel Germany. Cabdi Yuusuf Quuje wuxuu sababsan doonaa gacanta huwanta, iyagaana dili doona. Bal nin kale Abaarso, Abaarso, Abaarso. War Abaarso waa iskuul wax lagu barto, Abaarso waa iskuul wax lagu barto. Nin argagixiso ah oo ciilan oo Cabdimaalig Coldoon la dhaho, nima wax la qarqariyo ma fiicno. Mid ciil qabo oo argagixiso ah, tiimkii Aadan Sunne ah, oo ka xun horumarada dalka Somaliland sameynaya iyo waxbarashadiisa, ayaa magacaa xun u soo jiiday ee ku tilmaamay goob la isku maaragtay dhibaateeyo, goob carruurta lagu kufsado, wax noocaasuu ku tilmaamay.
Laakiin waa iskuul sharfan, anaa la soo taagan. Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo waxa weeye goobaha waxbarashee Somaliland ka dhisan, horumarkoodaa laga xun yahay, horumarkoodaa laga xun yahay. Waa Abaarso, waa Abaarso. Yaa ka qowmuluud badan? Qoomka dhahaya Abaarso ee waxaynayo, yaa ka qowmuluud badan? Soo imaamyadii masaajidda ma aheen? Soo kuwii maaragtay odayaasha ahaa ma aheen? Soo anaa lilah. Warniyahow, aniga kuma fogaa karataa. TikToka tagaan leeyahay haddaad rabtaan labada cid ciddii maaragtay fadaro badan in la ogaado. Ninkii Garoowuu taagay, Garoowe ayuu gaaray. Habeenno ka hor u lahaa waa la ii hanjabay. Waa ninkii airportka Muqdisho diyaarad ka raacay, wuxuu aaday Addis Ababa. Xogo siro aan helna waxay sheegaysaa in walaashii Fahiime Yuusuf Qooje u yeertay. Haddi waa Fahiime Yuusuf Qooje. Caawa waxaa loo geynayaa oo la geeyeyba guriga Asad Casmaan Cabdulaahi Asad Diyaano, ninka yaqaana yaqaano, taliyihii BSF, gurigiisu caawa marti ku yahuu joogaa. Wuxuu tegay bannaanka Garoowe, waxaa yidhi waraysi baan kaa qaadayaa, oo ku tiiqtiiqsaday oo bahdilay oo dhibaateeyey oo wax uu u reebtay aysan jirin. Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaad waa nin odayo qadiyadda dadkiisii deegaankiisa u hoggaansan ama u dagaalamayo. Haddee Yacquub Siyaadku u warramayo magaalada Garoowe daanka daa ma tegi karo, ma tegi karo. Waa ninkii Aaranjan iyo shacabka reer Ciise Maxamuud dhibaatadii la ogaa u geysto, afkiisa u geystay. Siciid Daniyo Cismaan Maxamuud oo marti ugu yahay Garoowe, ninka soo waraystay caawa wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay Aadamadoobe, maahi Habar Awal. Yaa idinkala jecel? Yaa kala yaqaana Aadamadoobe, Habar Jecel, Dabacayuun, maxaa la dhihi jiray, Iidoor, Ciilan, sidaa SNM, magac kasta oo lagu dhibaateyn kara dadkaas waa u sameeyeen. Nimanka uu leeyahay ama kala saarayo waa ul iyo diirkeed: Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Arab, maxaa la dhihi jiray, Ciidagale, dadkaasoo dhan, Ayuub, ayagoo dhan isku darbal. Waxaa weeye hal far, waa Somaliland. Magaca Habar Jecla ha la ii nabadgeliyo, magaca Habar Jecla ha la daayo. Uma qalma noocaas oo kale inuu sidsido geesiyadii libaaxyada ahaa. Anigaa ka siinayo, anigaa raaligelin ka siinayo, uma qalmaan in sidaa loogu gafo. Ninkii waxaa weeye nin tolkii ka tago soo tanaada lawaayadhe. Ninkaan hadduuba Habar Jeclaya, anuu xaaraan inuu yahay aaminsanahay, inuu sabo u dhalan beeshaasi ayaan aaminsanahay. Waan wacay ninkii, waa la xiriiray, qadka taleefonka kula xiriiray. Waxaan idhi, nihu maxaa kaa hadlaysa?